Kale aan ku xidi doona waxay tahay Arsenal oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Brighton. Arsenal markaa u fiiriso saddexdii kun ugu dambeysay ilaa hadda goal open maysan dhalinin. Saddex gool own goal ay hal penalty dhalay saddexdii kun ugu dambeysay. Arsenal waxaa la leeyahay kulankan hadda ayagaa hogaaminaya ciidda gaalada markii la aado afar jeer hore u dhacday, horyaalka maysan ku guuleysanin. Waxa waaye laba jeer waxay galeen kaalmaha labaad, saddex jeer kaalmaha labaad ay galeen, hal mar kaalin saddexaad ay galeen. Arteta sidoo kale wuxuu noqday macallinkii saddex jeer ciidda gaalada hogaaminaya, markaan ugu saddex ah weli aanan ku guuleysanin. Sanadkan hadduu ku guuleysto record dhigi doonaa macallinkii saddex jeer ciidan gaalada micnaha hogaanka hayay haddana aan ka guuleysan oo noqon doonaa. Ustaadka, haddii aan kugu bilaabo meesha bilaabo shama, haddii aan kugu bilaabo Arsenal, maxaa is leedahay, maxaa qaldan saddexdii kun ugu dambeysay? Waxaa la leeyahay gool open ah ma dhalinayaan. Maxaa is leedahay, goolashii xaggee ka baxeen?
Warniyo, xaaladda hadda Arsenal horta horena u sheegnay oo koox walba xaalad noocan way geli kartaa horyaalka intuu socdo oo rough period way geli kartaa, laakiin hadda dhibaatada walwalka ugu weynay hadda Arsenal fans soo wajihi karaa waxay tahay seasonkii hore iyo seasonadii ka horeeyey su-aasha ugu weyn ee Arteta la weydiin jiray waxay ahayd: striker ma keenaysaayo, attackingkan ma xalinaysaa? Haddana square maxaa la squarekia taagannahay, meeshii aan taagnayna taagannahay, oo hadda Arsenal fanska markaa wareysatid waxay ku mashquulsan yihiin kala doorashada Gabriel Jesus, Kai Havertz iyo Victor Gyökeres. Marka waxaa muuqata problemkii daawadii aan maxaa la lahaa Arteta iyo boardka ay usoo gateen inay Arsenal siiyaan si looga xaliyo inuu uu xalismi la-yahay, inuusan weli xalismin. Waana aaday u adag tahay hadda markaa aad fiirisid horyaal markii la qaadayo kale, waa ku qasban tahay inaa haysatid garbo goolal kuu dhalinayo oo sida Liverpool oo kale, ama nin attack ah oo goolal badan ilaa 20 gool iyo ka badan ku dhalinayo. Labadaas haddaadan haysanin, waa forget about the league, waa iska hilmaami kartaa, miracle le ku qaadi kartaa maahane waa saa ku qaadi aad u adkaanay. Just ku laabo inta kooxood ee horyaalka qaaday ama horyaalada qaadaan, ama waxay haystaan nin strikera oo goolasha u dhaliya ama garbo oo goal scoring wingers ay haystaan. Anaga labadiiba ya.
Meeshaas baaritaan ku sameeyey, waxaan soo ogaaday Man City Haaland ka hor markay horyaalka qaadaysay top scoreyaashooda waxay ahayn 13, 14, 15 kan ugu badan. Intooda kale waxay ahayd 10 iyo sideed iyo marna guddigana top score oo ahaa season 13 goolo dhaliyey, mar kale De Bruyne top score oo ahaa 15 goolo dhaliyey. Marka goolasha naftigeeda haddii la qaybsado misleedahay wax macquul.
Haaland ka hor ma dhahday intuusan Haaland imaan?
Intuusan Haaland imaan, ha.
Taas laftirkeeda xataa Arsenal hadda heerkii oo loogu talagalay ma laga hayo soomaha. Nimankii dhexda goolal badan oo tiro badan ma jiro. Nimankii garbahoo kale goolashoodu aaday u yar yihiinoo yes, goolashaan way kugu hayn karaan top four, laakiin horyaal ma kuu qaadi karaan waay su-aasha. Horyaal ma kuu qaadi karaan? Marka horyaal ma kuu qaadi karaan hadday tahdo, waa inuu Saka double figure gaaro, ninka garabkan kala dheelaayo double figure inuu gaaro waayo minimum requirement, meesha ugu yar macnaha. Dadka dhexda dheelaayo oo kale inay usoo dhawaadaan oo kale oo double figure, 10 gool, sideed gool, sagaal gool meelahaas camal inay imaadaan, ama assistayaal assists badan inay sameeyaan. Marka xaaladaas dhibaatadaas horta kow weyn haysataa. Meeshii Arsenal hadda ugu muhiimsanaana isbuuc horena waa ka hadalnay oo squad depthigooda, siiba difaac oo kale. Ilaan Arsenal waxa oo kugu soo dhacayo meeshan ay ku joogto difaac waaye. Difaacina maalin walba ninaa sii baxayo. Hadda Saliba, Gabriel aa baxeen, waxaa waaye Mosquera iyo Hincapie ay imaadeen. Mosquera iyo Hincapiegiya hadda dhaawac ku maqan oo backup ahaa. Marka waa dareemi kartaa, like waa nasiib xumo oo aad u weynaa ku habsatay. Inkastoo the only positive-ka hadda jira ee tahay, horena aan u sheegnay, haddii ay ismaareeyeen oo ay maxaa la lahaa kaalinta kuwaad ku jiraan, ama even xataa haddii January dhexdeedoo kale ilaa iyo hal dhibac laba dhibac laga horeeyo oo kale, ciyaartooydiina ay usoo wada laabtaan, ee positive tahay qaabka isku maareeyeen. Laakiin hadda calaamadaha Arsenal ka muuqda siiba kulamadii ugu dambeeyey oo kale waa worrying signs. Inkastoo hadda kulankii oo Crystal Palace oo kale chance fiican la sameeyey, laakiin ma laga faa'iideysan ayada laftirkeeda, oo hadda waxay ku celinaya Gabriel Jesus dad ku doodaya arkaya hal dheelsiiyo oo gameka overall teamka attacking unitka si fiican u perform gareyna. Martinelli khatar noqonayo, Saka khatar noqonayo, dhexda khatar noqonayso, laakiin jaanisada oo helaya iyo qaabka u khasaarinaya koox oo horyaalka qaadayso Jaanisyadaas oo kale ma miss garayn karto, waa inaad finish gareysaa, waa jaanisyadaas.
Yani ani meesha waa kaga duwanahay. Aniga worrying uma arka. Aniga waxaa ku jira dadka worrying waxaa arki lahaa Arsenal haddaysan fursado abuureynin, laakiin hadda saddexdii kulan oo ugu dambeysay markaa u fiirisid, Arsenal sax waaye open goal ma aysan dhalin, laakiin fursado badan, gool badan ay ku dhalin karta ee samaysay. Ani waxaa xoogaa aan bambaqi lahaa haddiisan fursado jirin ciyaarta oo ciyaartana hal chance la abuuray ama chance abuur waaye, laakiin saddexdan gool Arsenal ilaa xG-da abuuray markii la isku dardaray lix gool waa ka badnaa kartaa. Hadda tusaalada oo soo qaadana Man City oo saddexdii kun ugu dambeysay saddex saddex gool ay ku badinaysay, fursadaha ay abuurtay Arsenal fursadaha abuurtay, Arsenal fursadaha abuurtay badan. Ana marka more of waxaa aaminsanahay haddii fursada chance la abuuraayo goolashka la ay maqan yihiin, matter of time waan waxay danaa haddaysan fursad jirin ciyaarta.
Laakiin niyo Islow, adiga waa adoo dhehaysid camal waay. Aniga qaabka cuntadan loo soo kariyey iyo wax dhan waa ku qanacsanahay, top notch waa cuntadan, wax kale waaye, waa zaa'id u macaan tahay, laakiin cunitaankeeda xoogaa waa ka cudur daarana. Maxay soo kordhinaya cuntada haddaa fahni sidoo kale oo inay khatar tahay oo kale? Lasagna khatar yaa lasoo diyaariyey, laakiin lasagna haddaa cuni karin oo aadan maxaa la dejin karin, wax ay soo faa'iideynaysa ma lahan. Waxaa ka fiican qaabka hadda Aston Villa iyo aa ka sheegaysa iyo Man City oo kale in jaanisyada ugu yar intaa sameyno inaan fursadaheena aa ka faa'iidaysan oo dad clinical ee meeshaas noo joogaan ani igala fiican, because marka jaanisyadaas cuntadoo kale fiiri, hataa waxay sameynaya negative effect, waxay ku sameynaya saameyn oo dadbane, waxay ku sameynaya ciyaartooyda xataa garoonka ku jirta, oo markaa jaanis cuntid, jaanis labaad cuntid, ciyaartooydii kale xataa way nii jabayaan oo tiimka dhexda ahaa ama difaac oo ahaa haddaa gool laga dhaliyana waa ahaata markaas. Marka hadda kulankii hadda Crystal Palace oo kale hataa tusaale usoo qaadano, jaanise aad u fiicanaa sameynay, laakiin kulankaas horyaalka hadduu ahaan lahaa laba dhibcoodaa lumin lahayd, laba dhibcood. Marka ma awoodaa inay Arsenal lumiso ayadoo City formkan ku jirto?
Macnaha haddii kulanka oo dili kartid, okay, walaakin waxaa ka wadaa in chance abuurtid aadan dhalin iyo inaadan chance abuurin. Ani waxaa macnaha weerin igu noqonayso ciyaarta inaan chance la abuurin. Haddii chance la abuuro, aan waxaa aaminsanahay it's just matter of time, waa sustainable xoogaa waxa ah ama wax ballan wato waxa ah inaadan chance abuurayso goosha, laakiin haddii chance aadan abuuraynin, taasa xoogaa more worrying ani worryingka ku dhaha maahina, laakiin waa macnaha dhibaato inay tahay waa ku raacsanaya.
Ma waa ku fahma, laakiin it's matter of time waaya dhahay. It's matter of time markaad dhehaysid waa inaa og tahay profilada kuu jooga. Is it a matter of time? Dadaa naqaano waaye dadkan. Jesus ninaad taqaanid waaye, wuu fiican yahay overall gamekiisa, waa ku raaxaysanaya, laakiin waxaa waaye wax ma dhalin karo oo gool dhaliskiisa calaam su-aal weynaa saaran. Kai Havertz haddaad dheelsiisid banooniyaasha kore, link upka, pressuringka, everything khatar waay, laakiin ma dhalin karo. Ninkii la rabay inuu problemka xaliyana ilaa iyo hadda horyaalka ma perform gareynayo. Marka is it a matter of time? Waqti maa kaa xiga marka inaa jaanisyadaas laga faa'iidaysto? Su-aasha ugu weyn saasay noqonaya.
May kelig inaad hadda fiiri kulanka Crystal Palace oo kale, haddii kulankaas 9 10 maalin haddii la dheelo oo 10 oo macnaha qaabkaas lagu soo celiyay, sideed jeer ka mid Arsenal kulankaas 3-0 ku badinaysaa. Ani fiiri, worrying waxaa ii noqon lahaa Arsenal haddaysan chance abuurin, ama worrying waxaa ii noqon lahaa Arsenal chance badan haddii lagu helayo. Hadda Arsenal macnaha xaalad waxay ku jirtaa chance ugu horeeya oo laga macnaha oo lagu helo hadda laga dhalinayo. Hadda Crystal Palace oo kale kulankan 95 uu yimid chancekooda ugu horeeyay, targetkooda ugu horeeyay waa laga dhaliyay. So marka chancekin waa abuureysaa. Haddii marka chanceka haddaa abuureysid kulankaas oo kale beri haddaa ku celisay qaabkaas, qasab waa goalkeeperkaas oo kale. Hadda goalkeeperkan xataa goalkeeper khatar ma goalkeeperkii todoba gool aa ka dhalin oo ahaa Champions League. Marka maalin macnaha u saaran tahay iskaga soo aadamaayana. Ustaas Griyaan sina gacan taaganaya. Ustaad, maxaa kula tahay arrinta?
Aniga waxaan qabaa horta laba cilada Arsenal aan ka arkayay, labada ciladna macalinka u yeeli lahay. Mid waxay tahay horta macalinka waxaa ku jirto in horyaalka beri la qaaday camal uu ciyaara, taas oo waxay ku keenaysaa kooxda performance maba samayn karaan. Macnaha Wolves aa lala ciyaarayaa, dardaaranka uu siinaya waxay tahay maanta horyaalka qaadana, marka pressure waaliya leedahay. Arteta waxaa isleeyahay 3 sano tartamaya inuu kala bartay ahayd xilliga oo la rabo inuu ciyaartooyda pressure ka saaro iyo xilliga oo relax ee leedahay. Haddii Arsenal laga badiyo horyaalka ma dhimanin, laakiin waxaa moodaa inuu culayskii May iyo Abriil ciyaartooyda la saara lahaa hadda uu saaraya, taasoo keenaysa marka marka dambe inay kooxdii performancegeeda uu hoos u dhacayo. Tan kale oo Arteta ku haystana waxay tahay ragaa kooxda form heleen. Mikel Merino kale aad ugu fiicnaa, waxaa la dhahaa striker hala geeyo, baahida kooxda ka jirto daboole. Waxay ahayd at least inuu u daayo oo booskas kusii hayo sii ciyaaro, sababta weeraryahankii weynaana waa la keenay, waxna ma soo kordhin, micnaha kooxdii culays ma ka qaadin. Marka waxay ahayd inuu Merino u dhaafo positionkiisa uu ciyaaro. Midda kaleeto ciyaaryahanka Madueke kale asigana form fiican uu hele, wuu soo kacay, inuu garoonka siyeedu ciyaarsiima dheersiinayo.
Eze oo fiicnaa wuu fariisay, wuxuu soo celishay Odegaard ku soo celishay, Arsenal toro nagu soo celiyay. Marka ani taasna macalinku waa ku eedeynaa, macnaha labadaas cilada u haya.
Ibrahim, taa ku fiiriyo cilada hadda oo ustaadka dhawaaji mid kamid ah waxaa jirta Arteta micromanagement oo zaid inuu sameynaya. Ma arkaysaa ciyaarta markay socoto oo kale ciyaartooy kale garoon ku jirta umaleysaa marka qaarkii xariiqinta inuu banooniga raacana oo kale tahay, ciyaartooyda inuu macnaha remote control ku haayo, maanta oo dhan wala hadlaa, saan oo sameynaa, qof kale garoon ku jiro camal inuu dheelaayo, micromanagement zaid ku haayo, ma muuqanaysaa?
Ciyaartii Crystal Palace mar waxaa jirtay, haddii aa mashquulsanin oo toos u fiirsanayseen, Crystal Palace foore heleen. Marka foorada markay heleen, xariifka meel qaldan oo ka tuuraro micnaha. Marka sin meeshuu taagnaa moogtaa inuu bobsiyo rabo. Marka ninka markii uu bobsiini kor istaag camal ninkii uu dhexda ka qabsan rabo, fooradii ala tuuraro taagan yahay, xaggaa loo celiyey micnaha. Marka Arteta arrintaas ah inuu ciyaarta qayb ka yahay waxaa waaye zaa'id uu ku yahay weliba, yani relax iyo inuu fadhiisto iyo inuu isdejiyo iyo muqso dhacdo. Asaga markaas markuu u falcelinayo waxyaabahaas uu sameynayana, dabcan waxay gudbinaysaa ciyaartooyda in ayagana pressure ay ku ciyaaraan oo ciyaarta ay xamaasad noqoto, ciyaarta ay degi weyso. Waxa keenayana waxay tahay macallin Arteta laftigiisa moogta asaga waa iska macallin da'yar waa weli. Hadda Arsenal wax badan joogaan maahane, experiencegiisa macalinimada xagga khibradda marka la hadlaya experiencega aad ay u yar tahay. Sidoo kalena macallin soo guuleysta maaha oo koobab waaweyn soo qaada maaha. Qofka marka xamaasadaa hayso micnaha welwelna waa qabaa. Wixii markaa og tahay siday u dhacayaan iyo meeshay ka dhammaanayso iyo ama markaa fikrad keysatay xitaa hore aa soo aragto oo kale, yani inaa relax noqotid aa fudaanayso. Hadda waxaa jir jira oo kale nin dhihi jiray Ancelotti, waa taqaaniino, haddii Champions League semi final xitaa gool lagu leeyahay, macnaa xanjo iska cunaya meeshuu taagan yahay, because everything oo qorshihiisa ah inuu sameynayo ku qanacsan yahay. Marka wax dhici doono iyo wax isbedeli doono, yani wixii imaado arki doonaa, laakiin asaga intuu sameyn karo waxaa waaye bedelka hadduu samaysan rabo, hadduu wax samaysan rabo, intuu samaysan karo waa samaystay. Hadda ciyaartoyda garoon ku jirto ayagu inuu u daayo siday go'aan u gaari lahaayeen iyo siday wax u samayn lahaayeen, unless ina wax aad u baahan tahay inay jiraan inaad wax ka bedeshid. Laakiin ninkan haddii wax loo baahan yahay in la bedelo iyo haddii kaleba, first minute ciyaarta fiiq la sii firimbiga waa taagan yahay meesha ilaa iyo 90.
Mar qaar kilos dhaan oo sameeya hadda kullin Crystal Palace yarka oo maxaa lahay oo Martinelli dhiigga ka keenay, mar banooni xitaa foorad aan ka bixin asaga waxaa malaysaa tareegi raacana camal yarkii oo saan soo ceeb banooniga marka kilos dhaan sameynaya.
Isla markii inoo celiyo rabaa, mararka qaar ball boy camal u dhaqmaya, gooni hore kasoo qabana, waa sii tuura, waa diyaarinaya. Yacni waxaa ku jirto siduu hadda sheegayo Sagriya xoogaa kahor uu sheegayo, ciyaar kasta wuxuu u dhaqmayaa ciyaar final inay taho kale, yani last game waa ciyaartan haddii nala ka badiyo ama ciyaartan haddii aan dhibco dhumino, cabsi waxaa ku jirta ah inay wax kasta uu dhumin doono. Mana dhow horyaalka micnaa hadda kala barkii hadda xataa weli laba kulan dhiman tahay, 19 kulan kalaa sii dhiman. Wax maaha yani waxa oo maanta la kala baxaya maaha. Intaasna Arteta waxaaba maybe in personalitygiisa saas ay u dhashtay, laakiin markuu banooni ciyaari jiray, hadaa xasuusatiin Arteta markuu ciyaaryahanka ahaa xamaasaddaa markuu ciyaari jiray nin degan wuxuu iska ahaa
Shibino waa jira.
Oo miskiin eh oo dadka aan la hadlin oo xitaa heero jaale iyo heero hoose xitaa ma ahaan jirin, waa iska degnaa jiray. Marka hadda markuu macalinka noqday maxaa bedela ninka oo fudfudeedkan ka keenay?
Waxyaabaha la yaabay ku jirta wallahi. Horta marka qaarkood fiicanta ciyaartoyda inaad ku qeylsid iyo laakiin zaid haddii kale tan waxay noqonaysaa adoo dheelaysa camal ciyaartoyda maskaxdiisa ma ogolaanayso. Fiir tilaab walbaba ciyaartoyda maanta ku qaylin lahaa hebel waa inta ma inta rahaan u baxsan soo laaba gees ku dheg inta ka bax, xoogaa micromanagement zaid waayo oo
Waana every game micnaha hal game xitaa haddii tahay ama laba game xitaa ama ciyaartiiba hadduu laba mar soo kaco ama saddex mar xitaa wax la garta waay, laakiin first minute ilaa 90 inaad taagnaatid haa.
BBC da waxay soo saartay liiska macallimiinta inta ugu badan kursigooda ku fadhiista. Asaga iyo waxaa hogaaminaya macalinkan Brighton, waxaa la 90 minutes kuma fadhiistaanba.
Arrinta Arsenal nihow, qodobka haddii aad doodaysa adiga Shamaq, mid yarna waxaa dhinaca ganacsana, midna Shamaq dhinaciisa. Arrinta ah micnaha chance inaan sameyn weyno, horta waxay ka xun tahay inaan chance sameyno, yani chance inaan sameynaa fiican xoogaa inaan chance sameyn weysid. Haddii ciyaarta maanta aad u dhigtay xitaa oo lagaa badiyo ama baraajo aad geshid, at least waxaa ku qanci kartaa maanta bandhiga aan sameyn, haddii kulan kale aan ku celin xitaa waa badin karnaa camal isdhihi kartaa. Laakiin markaa bandhiga aad u liito lagaa badiyana dhibaatay leedahay. Laakiinse aniga midda anca waxay tahay mataqaanaa siduu Shamaq sheegaya oo kale, markay soo badato chance abuuraya, markay soo badato ama ciyaaryahankan goosha wax badan u arkooya, waa soo socotaa, intuu soo leexa rabaa alaabahaaga markaa ii keentay markaa macnaha ani markaas marka waxay xanuunahaa Nunes oo kale waxaa isku qabsan jirno oo kale ama Jackson oo kale ama kooxa noocaas oo kale. Hadda xitaa Liverpool hadda xilciyaareedka bilowgiisii Way soo celceliyeen in 90 minute baxsadaan, in 90 minute baxsadaan, in 90 minute baxsadaan. Marka dambe waa tii ay ku imaaday in ayaga hoos u dhacaan. Marka celceliska haddoo bato, hadda 2,000 soo socoto, haddii Arsenal jaanisada ay samaynaysa ay ka faa'iidaysan waayaan, alaabihi waxay noqonay marka hoos loo soo dhacay noqonay. Laakiin haddii one off game ay tahay ama laba off game haddii ay tahay ama saddex xitaa macquul, laakiin haddii mar baashi saddex dhaafto, batanaa imaanaya, macnaa wax soo laalaabanaya soo socdo. Haddii wax soo laalaabtaan, waxay badan tahay inaad ku dhici doontid.
Carabo Sloan hadaaye waa su-aashiis waxaa kamid ahayd walwalka. Ni arrin positive jirto oo hadda walwalkaas sii yareynayo. Waxaa arkaya horyaalka waa taqaanaayo Ingiriiska, garoomada miisaanay leeyihiin markaa booqanay, sidoo kale St James Park, garoonka Chelsea oo kale, Anfield oo kale, Everton oo kale. Garoomada marka aa booqanaysid, like garoomo oo potentially aa kusoo dhibaatoonaysid waaye, oo ay adag tahay xataa bareejo xataa inaad kala soo baxdid oo lafahaaga aa kala soo orodid. Marka Arsenal waxaa arkay in inta badan garoomadaas ay soo already qaybta hore lasoo ciyaartay, waana waxyaalaha hadda oo pressureka xoogan Arsenal geliyey qaybta hore ee horyaalka. Hadda waxaa u dhiman garoonka, waxaa umaleynaa Itixaada, garoon weyn oo dhan uga dhiman kooxaha dhibi karana Brighton iyo koox kale, Crystal Palace miya u dhiman, Selhurst Park. Marka arrintaas laftirkeeda positive aad u weyn waaye markaa fiirisid.
Ha, macnaha inaan kulmo kooxaha waaweyn guryahooda aan ku horumarnay, gurigeena dhibnaan doono, waa waxyar oo positive ah waaye. Laakiin Premier League meel walba macnaha xaalad aad kula kulmi kartaa waaye.
Arka markaa u fiirisid Arsenal xilciyaareedkan goolal badana waxaa kusoo batay late, macnaha in laga dhaliyo xilliga injury time. Maxaa is leedahay, maxaa keenayo waqtiyadaas geerida ah oo weliba hadda kulamadii ugu dambeeyay u badan yihiin, last 10 games afar ka mid ah waxaa laga dhaliyay waqti geerida?
Waxaa keenaya markaas adiga natiijada markaas ciyaarta ee maraysa inaad ku settle garowdid. 1-0 camal aad leedahay, inaa isdhahdid 1-0 kana ku badinee ciyaarta, control ama difaac gal, whatever, oo adiga aa wax kala raadin weysay. Micnaha in hal gool lagaa dhaliyo dhowr mar meeshan waa kaga hadalnay. Wax weyn ma u baahna. Qofaa shoot iska soo cabeersan karo, suuqa xoolaha kusoo riidi karaa, waa lagaa dhalin karaa. Set piece inta lasoo qaado, adoo maanta dhan hal on target lagugu helin, maanta dhan boxkaaga xataa banoon lagugu taabanin, hal set piece lagugu heli karaa. Marka hadda xaaladda Arsenal ee ku jirto waxaa keeni karo hadda kulankii Villa Park oo kale 1-1 ay ahayd, 1-1 oo Villa Park ah. Formka ee Aston Villa ku jirto natiijo xun ma aha, laakiin waxaa keenay in Arsenal ay isdhahday 1-1 kan ciyaarta ku dhameey oo kale, oo micnaha ee u khasiday, ee niyeysatay, ee israacsiisay. Waxaa imaatay in hal mar boxkeeda la imaada laga dhaliyey. Kulankii Crystal Palace waa arkaya, inkastoo Crystal Palace kambiid koowaad ay u qalanteen ugu yaraan inaan saddex gool dhalisiino oo Martinelli iyo Jesus qaabkay u ciyaarayeen cinematic ahayd, haddana goolkii kadib Arsenal ay dhalis kadib, hadday ciyaarta fiirsanayseen, firfircooni kale Arsenal ma jirin. Yani waxay isdhaheen goolkan leedu imaaday, waa idinku filan tahay 10-kan daqiiqa ciyaarta difaacdoo kale. Set piece lagu hel, waa laga dhaliyey. Kulankii Wolves kulan oo wuxuu iska ahaa Arsenal ee maalin caajisan ku jirtay, tiya goolku heshay, difaacay gashay, ama macalinka ha dhaho ama ayaka ha is dhahaan. Marka mar walba adiga aa isdhahdid hal goolaa leedahay ama ciyaarta bareejo waaye, ku settle garow oo ciyaarta saan ku dhamee, mar kasto chance jiro oo gool lagaaga dhalin kara adi. Ilan haddaa u bixaysa xataa suuqa xoolaha hal mar un adiga dadkan chance way soo helaya. Hadda banooni fiiri, markaa fiirsanaysid Luxembourg iyo Portugal camal, yani wadamadan yariska markaa fiirsanaysid, Luxembourg waxaa arkay hal mar ay cornerska helay ama nina asi iyo keeper helay. Hadda shaloo kale Sudan iyo Algeria haddaa fiirsanayseen, cunug Zidane uu dhal Portieri ciyaarta 1-0 ah uu wuxuu badbaadiyey banooni gool uu badbaadiyey. Macnaha Sudanna caadi ahaan koox oo xul oo ma ahan xataa oo adag ma ahan, roose sii qaado ma lisdhehaynin waa imaanay. Marka Arsenal problemkaas waxa waaye 1-0 ay leedahay, waxay islee ciyaarta ku dhamee. 1-1 ay leedahay oo garoonka oo halista joogtaa sida Villa Park oo kale, waxay isleedahay bareejada ma xuma qaado. Fikir xunna ma aha, laakiin still waxaa la rabaa inaad chance kala gaagaadid oo ciyaarta aad ku dili kartid. Marka dhibaatada taas le waa isku haleynta ee natiijooyinka isku haleynayso, small marginska uu keenayo. Sanadka hore xataa waxyaa marar badan ee Arsenal saas dhibco kusoo dhumisay, ciyaaro badan oo 1-1 ee gashaa jirta Arsenal oo macnaha 1-0 isku haleynaysay ama isdhehaysay 1-1 iyadoo ay chance kale waa heli doontaa camal.
Aada weyn. Kulankan maxaa is leedihiin saadaalinta markaa u fiirisid? Aniga waxaa is leeyahay 2-0 wataani. Maxaa watiin?
Ani 2-1 Arsenal aa wataa. Brighton kooxaa idin dhibay kamid tahay, weliba gurigiina. Ilaahay amarkiis convincing win idinkoo Brighton Emirates kaga badinaysin maba arkiba anay. Marka 2-1 Arsenal.
Brighton waa Qashaadaa kulankeena, kulanka Emirates zaaid ugu qashaadaa, weliba haddii xataa ay form xun ku jiraan, performance waalanay la soo baxaan, waa ka yaababa.
Niho Arsenal, niho aniga waxaa u xiisay Big Gabi kolleyba soo laabashadiisa aad ay u dhowdahay. Haddii Haaland uu u furo goolasha City, anaga ninkaasaa noo furi jiray goolasha oo set pieces ku furan jirnay, kadib waa raaxaysan jirnay. Marka waa ninkaas soo laabashadiisa waa sugi la'ahay. Kulankan aniga waxaa qaadanaa 1-0 to Arsenal qaadanaa.
1-0 Arsenal. Ustaadka?
Aniga waxaan qabaa 2-1 Arsenal, 2-1 Arsenal.
Sidoo kalena ayantan waxaa keentay sheeke Arsenal afar koob ay qaaday, micnaha sheekale maa noo wadaa mise Real ay kaa tahay?
Ma waa idin dhiirigelinaa.
Maya, maya, carabtan waa kula fiirsaa, kula socdaa an afar waayo waa xaggaa kasoo leex carabtaa markii wax la waayo.
Sax. Maama, taageerayaasha Arsenal waa aad ay u badan yihiin, marka waa dhiirigelinayaan horyaalka qaadin waan rabaa. Aniga personally waxaa Arsenal City inay Arsenal horyaalka qaadaan rabi lahaa.
Sida daacadda ee micnaha?
Si daacad oo daacad ah oo kaftaliga ah.
Okay, waa mahadsantahay warka bis waay si fiican oo soo
City fans hadda hadalkaan ay maqlayo oo ninkaan dhahayo Liverpool fans dhan City Arsenal ay koobka la rabaan ay dhahayaan.
Liverpool fans anigana lama rabaan, lama rabaan.
Micnaha dadka keliya waa in la mucaarado jecel, dadka in la mucaarado neceb yihiin, moogtahay? City fans waxay raadiyaan in lagu adkeeyo maadaama dadka dhan ay ayaga leela jiraan badanaa. Hadda ninka hadalkiisa ay maqlayo waxay dhahayan Liverpool fans dhan anay Arsenal ay la jiraan.
Okay, bro, waxaa leedahay saadaalinta?
Ustaadka, 2-1 oo qabsan maya, 2-0, ani 2-0 ba Arsenal.
2-0, okay, anaa ila degtay. Waxaa ugu dambeeya aan kusoo gabeynayno waxay tahay dureera insha Allah Chelsea oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa kooxda Aston Villa. Chelsea kulankii hadda laba gool laga hormaray, labadii waa soo barbarayeen. Qaybtii labaad bandhigooda fiican, inkastoo qaybtii koowaad dukumentakum laga dhigayo ilaa saddex afar la gaarsiin karay. Newcastle naftigooda xilli ciyaareedkan dhibaato waxaa haysato oo waxaa leeyahay kooxda ugu badan waaye ayagoo hogaaminaya dhibco lumiyey horyaalka iyo Champions League labadaba markii la isku daro. Marka u fiirisid arka Chelsea qaybtii koowaad qaabkii u dheeshay iyo qaybtii labaad qaabkii u dheeshay, maxaa farqi oo keena isleedahay, maadaama iyo haddana dhankan positive haddii aan fiirino laba gool ayuu la geli oo garoon atmospherekiisa waan leeyahay inay soo laabtaan?
Wallahi Chelsea horta in nolol looga tagay nasiib ay ku lahayd. Waxa waaye halfka hore keliya haddii 4-0 laga dhalin lahaa, cid ay layaab ku noqon lahayd ma lahan. Ayadoo 4-0 laga dhaliya weliba Newcastle goolal kale sii qaldi lahayd. Macnaha Newcastle laba dhalisay, laakiin uu yaraan saddex kale oo nadiif ah iska qaladay. Marka Chelsea waa lagu dhaliili karaa inay ayadoo garoonkaas imaanaysay ee sidaas qabooban ku bilaabatay, laakiin haddana waxaa lagu amaani karaa 2-0 ayadoo la geeyey in oo maxaa la dhahaa halfkii dambe isa soo canaanteen. Goolna mar walba horta ciyaartu ku bedela. Dhowr marna waa ka hadalnay markii Van Dijk ayaa goolka laga diidayay, ciyaaro nooc u muuqday oo ay isdhehaystay ciyaartan dadkan dukum daakuma laga dhigay, chance ma haystaan. Waxaa arkaysaa goolay dhalinayaan, ciyaarta way isbedelaysaa. Marka Chelsea free kickgii uu u dhaliyey Reece James ciyaarta u bedelay, chancedoodna waa ka faa'iidaysteen oo hadda Chelsea xataa goolay cunaan ma dhihi kari oo halfka dambe way soo noolaadeen. Inkastoo halfkaas dambe xataa aan ka badbadinayno oo Newcastle xataa naftirkeeda isla halfka dambe ay wax ku lahayd. Macnaha Chelsea halfka horena Newcastle bas iska lahayd, halfkii dambena more of sharing wuxuu ahaa half time uu ahaa. Ha, xataa haddii waa la qaybinaa la dhaho 60-40 camal uu ahaa. Halfka Chelsea ay lahaydna Newcastle waxay ku lahayd. Marka Chelsea waa ku ammaanaynaa halfka dambe ee soo noolaatay, weliba turning point u noqon karaa oo macnaha maadaama hadda form xun ee soo gashay kulankii Everton xataa markaad fiirisid 2-0 waa ku badaysa ma ahna, Chelsea goolala laga dhalin karay. Oo ani hadda waxay igala fiicneedba halfkii dambe oo Newcastle igala fiicneed kulankii Chelsea Everton. Marka halfkan dambe oo Newcastle Chelsea wuxuu u noqon karaa iscanaan oo hadda ka bacdi ishargufno oo dadka iska celina camal ah. Laakiin ciyaartaas waxa waaye in their standard poor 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 performance uu ahaa runtii, oo haddii la dhaamin lahaa xataa cidda la yaab ku noqon lahayd ma lahan. Weli Chelsea formkeedii xunay ku jirtaa. Kulankii Everton le bilib ahaa.
Waa maalmahan barajooyinkooda iyo
guuldarooyinkooda iyo guuldarooyinkooda batay.
Abataya Ibrahim, markaa u fiirisid ninkii James free kick uu dhaliyey iyo qaybtii labaad markaa u fiirisid tacklekii uu sameeyey, caafimaadkiisa xilli ciyaareedka inuu soo fiicnaanayo, masalada Jameskii saxda ahaa hadda waa soo laabtay.
Niyow, ninkan James ah cadowgiisa ugu weyn waxaa waaye inuu dhaawac le uu soo gaaro. Haddii uu banooni fit ahaado, I think waxa waaye doodan marar badan waa hore oo jiri jirtay right backyada oo Ingiriiska ah, weliba jiilka dambeeyey asaga iyo Trent iyo Walker iyo Trippier xitaa mar jiro kacsanaan jira as laftigiisa waa tii lasoo qaban jiray mar walba asaga. Marka dadka waxyaabaha ay ku reebi jireen ama lagu dhaliili jiray waxaa kamid ahayd In availabilitygiis uu yaraa oo dhaawaca uu marka ku sheegaayo, hadduu laba kulan ciyaaraba saddex kulan dhaawac ku maqan yahay. Hadda laakiinse waxaa lagu leeyahay sanad ka badan ayay maraysaa oo maxaa la dhahaye dhaawac uusan soo gaarin macnaha. Hadda one year ayaa u dhamaystirmatay ka badan weliba oo free uu yahay, dhaawac uusan soo gaarin. Marka haddii ninkan dhaawac uu ka maqnaadana, waxa waaye tayadiisa nin ee banaanka taalo waaye. Hadda weliba xilciyaareedkan wuxuu isku darsaday inuu markaa dhexda ciyaarayo, mararka qaar inuu dube ciyaarayo, laba meel meeshii la geeyna si fiican ugu soo baxaya runtii. Sidoo kale macallin Maresca laftiisa ammaan uu ku leeyahay siduu u manage gareeyey xaaladiisa dhaawaca markaa u fiirisid. Waa tii mar intuu kulan ciyaaro kulan kale uu nasinaayo, laba kulan hadduu dhelsiiyo kulan oo micnaha macalinka agtiisa ka imaata. Haddii ninkaan iska daba ciyaarsiin lahaa kulan badan, wuxuu kulaaba lahaa jidkiisii hore oo dhaawacyadu kulaaba lahaa. Marka siduu macalinka u maamulay badqabkiisana waxaa waaye wax kale oo wanaajiyey xaaladiisa. Asagana tayadiisa waxaa waa nin mar walba ay fiican tahay. Waxaa ka fahmi kartaaba inuu free kick dhalin karo, inuu tayo leeyahay nin duwe ah ama difaac ah inuu free kick dhaliyo, micnaha waxaa waaye wax oo ku muujinaya inuu waxaani tayadiisa ay fiican tahay. Haddana sidoo kale Chelsea ciyaaryahanada u muhiimsan xilli ciyaareedkanba isaga iyo Caicedo leh waa maleyna. Hadda wax kaloo maanta la dhahaa Chelsea iyo xitaa portier Sanchezna xilli ciyaareedkan runtii waa sida hore ka fiicnaa, laakiinse dadka muhiimku ah markaa u fiirisid isaga iyo Caicedo leh xilli ciyaareedkan Chelsea aan u hayaaba. Inta kale waxaa waaye iska maal dhaaf. Sidoo kale Pedro Neto xitaa mararka qaar waa fiicnaa asagana xilli ciyaareedkan, laakiinse si joogteen ah marka laga hadlaayo Caicedo asaga naftiisa xitaa mar roose qaatay oo saddex kulan seegay Premier League marka laga soo tago. James hadda wax u dhaamo Chelsea xilli ciyaareedkan ma arkin.
Chelsea hadda waxay soo gashay ninkii samey ahaa, kadib kulleyta inay reject heshay inay kala maaha, kadib waxay dhaheen Garnacho waxaan ku qanacsannahay yarkii macnaha Gittens oo kale. Chelsea marka laabtaasaa kaga yaaba ayaga macnaha meel soo galayaan markay ku shilmaan waxay ku leeyihiin macnaha meeshaan ku qanacsaneen awal maxaa soo gasheen. Hadalkan waxaa soo qaatay marka Garnacho kale iyo Caicedo marka u fiirisid, siiba Garnacho kulankii hadda Newcastle qaybtii labaad oo kale half chance badan oo haddii xasilooni ay jiri lahayd big chance ku bedeli jiray afarta oo ku qubaystay. Marka Garnacho waxaa laga yaabaa ilaa waayihiisii Manchester United waa ciyaartooyga markii aad daawanaysid gameka aad markuu dheela hadda Chelsea oo kale kulan waxaa jirta hadda kooxdii riska dheelaysay Carabao Cup intuusan is imaanin chance ma jirin. Markaa soo galay chance badan imaanaya, chance maanta dhan chance la abuuraa, chancesidaas asiga positionskiisa miya asmaa sameey ma aqaan, haddana khasaarintiisa waa badan tahay, shuudkiisa wixiisa ma fiicna. Marka waxaa isleedihiin chanceyada ninkan maanta dhan oo sameynaya.
Waa meeshaan marka meesha oo daai wixii aad sheekeynay datada meeshaan flow ka tahay, marka flowkeeda meesha waa datada. Hadda daa Garnacho fiirisa datadiisa, waxaa ku soo qormayso threatkiisa inuu halis yahay, macnaha nin soo xarooda waaye, nin inta ka imaada waaye, garabkaan uu ka imaana, xaggan kaa soo gala, darboo tuura, bidixi midig waaye, maantana waa ku wareerinaya, wareeriska aawa marka.
Darbiyadiis mana, laakiin wuxuu ku fiican yahay gameka janis meel asul laakiin helaa, maxaa sababtaas?
Hadda Doo hel, maxaa Afriqiga la sameeyey marka dii la helay? Marka soo laabato marka sheekada ilaa iyo Manchester United 2 sano kahor ilaa hadda saan waay, way soo laabanaysaa, tan ma la sixi kara marka ay ku daalin.
Jaanis helin ma jirto, maanta o dhan jaanis oo helaa.
Haa, groupkaaga waa marka waa soo socdaan iyo intay kasoo leexa rabaan iyo ciidanoo soo wataa alaabihii Soomaali isku mooteen jira camal ninka intoo soo marooyaa iyo saa waxaas wax ma tarayaan maraa. Tan kalena Elanga laftigiisa mid kaloo damiin waa asagana ahaa Elanga bedel kusoo galay Newcastle waba iska fikiraaba maskaxda taagan ninkaas.
Elanga haddana Elanga wale laa ilaaha illa weliga ma taas xitaa fiir hadda xitaa lama dhihi karo selfishnimo lama dhihi karo because of Bruni waa Bortiri waa kusoo tuuray, waa timid, okay, dhag madaxiisa masan kor u qaaday ma aqaan ilaa hadda sababtaas aan fahmi lahaa. Laba nin inta ag jirta ay gool haya is arka la caadi.
Cagaba iska tuurabo.
Maskaxda asaa sheekeysanaya miska warqabo.
Hadda ka horna markii samarka suuqa la dhameeyey oo garbaha lakala qaatay ninkan Semenyo habeenkii ugu horreysay Premier League waa tii Liverpool laba gool uga dhaliyay, moogtahay. Isla markaas micnahan waxa ay soo baxdaba sababta sameeyeen dadka u doono waayeen oo Garnacho loo qaatay oo Elanga 60 milyan looga bixiyey oo Madueke 50 iyo heblo looga bixiyey oo magaciisii yarkan kale magaciisa Chelsea u ciyaaro oo Dortmund laga keenaya muxuu ahay?
Amac.
Magaciisa Gittens, ha, Jamie Gittens. Waxaas dhan markii la xabsanayay intee jireen macnaha dadka oo daatada dadka fiiriyo intee jireen? Sameey ma joogin miyaase?
Samee waa la doontay, koox badanaa doontay, Tottenham aa doonantay, Manchester United doontay, Bournemouth markaas waa diideen wada hadal iyo waxaas 80 milyan dul dhigtay.
Marka Chelsea hadda marka anaga waxay naga dhacsiinayaan Semenyo iyo Garnacho ku qanacsannahay iyo ka tinis Semenyo marabna anaga naga dhacsiinaya, macnaha midribiyaa la dhahay, macnaha sheekada wejiga samaysan.
Xataa maalintii Isaaq iyo ay isku dhaceen iyo Newcastle, isla markii waxay soo saareen, anaga Isaaq dagaalkiisa ma soo galeen camal. Yaa idin weydiiyo?
Yaa idin wacay ba idinka? Yaa idin weydiiyo idinka?
La yaabay nimankaas jactaray leeyahay. May waxaa la yaaba taqaanaa rejiimkana sheekadaas bilaabay haddii si macnaha ku fashilmaa ama aysan geli karin ama ayagaa ku macnaha PR kasoo dhiibaayaba intii oo macnaha la gaarinba. Sameeya marka sababta aad ku gelaysa maxay tahay? Haddaadan rabin marka hore maxaa ka doontay? Albaabka maxaa u garaacday oo dankan telefonka?
Kaa gashi waaba gashay, mid aadan gelin sa dheh anaga ma soo galeeno. Yaa ku weydiiye ade?
Waana anficlahay hadda laba garabna waa ciyaari karaa, nin indhabrortigiisa fiican yaha waaye. Weliba noocooda waa timaha u
Way rabeen ee leeday soo galeen, way rabeen leeday soo galeen.
Leedahay ha mar lagu oo ninkan already decision making.
Mar oo lala heshiiye soo galeen, personal oo lala galay. Hasaas ninkan heshiiskiisa personal terms le waa moogtaa. Ninkii asi qanciyo kooxdiisa caadi wuu gadan karaa.
Marka Chelsea macnaha kulankaas dambe falcelinta ay sameeyeen qaybta dambe aad u fiicneed, laakiin sida ku bilowdeen ciyaarta waxay ahayd si aad u liidatay oo laba gool ka badan loo dhalin karay. Laakiin inay ayagoo St James Park joogo away ah laba gool ciyaarta ay marayso oo 2-0 lagu leeyahay inay falcelin sameeyaanba waxay tahay wax oo xoogaa niyad wanaag ah markaa hore u socotid.
Maxaa la ninkii Sanchez ma la dhihi karaa most improved player waa seasonkan markii loo fiiriyo xilciyaareedkan Premier League ciyaartoyda oo joogtay oo sanadkii hore ama iska meel dhexaadka ahaa ama la eedanayay, qofka hadda improvement ugu weyn sameeye ma la dhihi karaa seasonkan on top waaye? Marka u fiiriso kulanka xataa caawin uu sameeyey, kulan kale sanoo kale caawin kale sameey rabay, ninkii waxaa ka khasaariyey Garnacho ka khasaariyey alaabtan oo kale ah. Alaabtan inkastoo inta ugu badan oo ninkan sameystay Joao Pedro oo sida ninkan ugu wareegsaday iyo waxaas.
Banoonigaas laakiin la bobsiinaya waxaa u malaysaa inuu aad u fiican yahay Sanchez oo qabta banooniga, haddana qabashada aad u fiican yahay. Mugta cross markuu imaado ama koorna imaado dhab hadduu siiyo, isla markii waxaa waa soo tuuraya banooniga. Dhowr mar oo sameeyaa kulankiiba hadaa fiirsatay. Ha, dhowr mar oo sameeyaa. Hadda ciyaartii Arsenal oo kale meeqa xabuu soo tuuray oo ciyaartii dhinaciisa dhowr xabo oo soo tuuray. Ciyaartaas aad u fiican yahay oo banooniga la bobsiinayo.
Marka seasonkan laakiin xitaa qaladaadkiisii iraradii xitaa wuu joojiyey oo malayacniga ahaa oo sameynayo kale. Marka waxaa malaysaa
Mida horta nooga saxnaa khaasatan aniga mid oo hadda Bournemouth la geeyey, magaciisa muxuu ahaa borteriga? Magaciisa ii gooyaba, midka damiinka ah habeenkii oo Manchester United madax Casemiro intuu galo saan gacmaha dhahayaba waaba.
Petrovic, Petrovic.
Petrovic maa la kaasaan mar waxaa dhihi jiray ani Petrovic baa Janis si Sanchez kan meesha maxuu u haya Sanchez Maresca, laakiin nin go'aan loo ahaa wuxuu dhihi jiray mar walba ani ninkaan leen kalsoonaa, micnaha ninkaan le aniga aan soo wataa ninka. Marka maybe inuu wuxuu ku arkayay almiitaga ay ka fiicneed. Marka qaar moogta macallimiintu waxay gudaha ku arkayaan waa ka duwan tahay waxay banaanka ku arkayaan. Marka waxay isleeyihiin waqti sii ninkan wuxuu banaanka.
Laakiin markaa fiirisid xataa Maresca nin isaga Sanchez oo personally ula dhacsan uu egyahay, xataa markuu khaladaadka badan sameynayay isaga ciqaab xataa ma uga dhigi jirin, waa difaaci jiray oo xabad garaacan jiray.
Ay mar wuxuu dhahay
Haddii uu jiro qof u qalmo inuu Sanchez khatar noqdo, Maresca u qalmo, sababtoo
ah jirto oo wariyaha wuxuu weydiiyey Sanchez intaasoo qalad uu sameeyey, wuxuu dhahay Chelsea ugu fiican Caicedo iyo wuxuu dhahay Palmer intay qalad ay sameeyey haddaa idin soo tiri ma laha. Marka si aad u difaacaya.
That's why marka aan ku dhahay macnaha arrintaas aad oo nooga saxnaa macnaha Maresca marka.
Ma aaminsanen because of seasonkan oo hadda long qaad season ka horeysa jirta marka Pochettino asaa line up ahaa oo seasonkiisa Pochettino positionkiisana seasonka xitaa ma fiicneen. Kulan xitaa haddaa xasuustay Monday Night Football waxaa jiray jaga macnaha falanqeynaya qaladaad wuxuu dhahay oo wuxuu leeyahay positions oo leeyahay iyo sidoo kale lugta kuma fiicna, koox weynaad tahay, macquul maa ninkaasoo kale inuu ku noqdoba magaciisii.
Ha, dhib waxa keenaa oo aad Sanchez aqalaa sameynaya marka qofki fadhiyo hala keenle la iska dhaxaa noo haa adoo oqoynin xitaa wuxuu gelin, laakiin mid damiina fadhiyo ahaa damiina loo ahaa eberkiisa.
Aston Villa hadda is hayaan oo kooxda horyaalka ugu bandhig fiican ah 10kii kulan ugu dambeysay la loodin la'yahay, gool haddaa kaga hormartid iyo haddaa kaga hormaraa ama dhagaha kaa tumayso. Ninkii Rogers waa kacsan yahay, 7 gool oo xilli ciyaareedkan maraya, saddex ka mid ah box banaankiisa oo ka dhaliyey. XG-gii saddex gool waa intaasoo waxayna shafkoo garaacanaya seasonkan. Weliba awal xilli ciyaareedkii hore oo kale meel walba la leelsiinaya hadda, laakiin xoogaa waxaa umalaysaa magaciisi dhankan laftiga in loo badiyo dhankaas intaas ugu badan oo joogo. Maxaa is leedahay Aston Villa iyo Rodgers title contender sax miya, Zakaria, Aston Villa markaa fiiriso?
Macalinkooda Unai Emery yaa horta qirsan title contender inaysan ahayn, sababta wuxuu dhahay suuqgala u baahanay Janaayo inaan sameyno, taasna ma suuragelayso Villa nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League u diidayo.
Laakiin as long as meeshan push gareeyaan, hadhow at least top four kooda heli karaan, sidii seasonkii horeba Emery uu sameeyey. Xilli ciyaareedkii kaalin afraad ku dhamaysanaya, qeybaha dambe ee soo kaceen, saas ku galeen. Hadda laakiin soo kicistii usoo hormartay, marka ma joogteyn karaan waaye. Anigu waxaan isleeyahay marka bandhigan wuxuu ka caawinaya inay top four ay ku dhamaystaan hadday joogteen, laakiin tartamayaal oo sax ma ahan. Hadda ciyaartan ugu soo horeysaa laga yaabaa Chelsea inay disho, sababta ee Chelsea wiigi hore buuqa ka dhex muuqda Maresca mustaqbalkiisa iyo qaabkii looga hadlay, waxaasaa kooxda saameyn ku yeelatay. Laakiin reactionka ay sameeyeen, waxaan isleeyahay ciyaartan ciyaar waxaan u arkaa Chelsea oo very crucial u ahaa, must win. Haddii Chelsea badiyaan, waa xaaladii way ka baxayaan buuqi dhexda ka jira. Marka kulan aan u arka waa inay Blues ay dabcan rabto inay reaction sameeyaan. Aston Villa ciyaartan haddii bareja soo helaan xitaa waa ku fiican tahay, laakiin tartamayaal oo dhab maaha nimankan horyaalkay qurxinaya ma ahane, ilaa intaan ma sii wadi karaan wixii ka dambeeya.
Qof oo qof ma nagu jiraa Aston Villa inay title race ku jiraan?
Niyo, waxaa isleeyahay kulley anaa meesha ugu positivesana umalaynaa. Footballka markay noqoto, you will never say never, ma fahamti? Maxaa la wax walbaa dhici karo. Hadda markaa tiimkooda fiirisidna, wuxuu resemble gareynaa oo u egyahay tiimkii Leicester oo kale. Coachkooda markaa fiirisid, coachkii oo Ranieri oo kale uu egyahay, oo coach oo well experienced waaye. Marka haddaysan dhaawacyo halisa aysan gelin, waxaa waaye waa you never say never. Laakiin kulanku ugu weyn ee lagu shaqshaqi doono kulankii Stamford Bridge waa koox walba markay meelahan oo kale imaato kulanaa la dhahaa, kulankaana waxay ku heli doonaan credit fiican inay tartamayaal yihiin. Marka haddii Stamford Bridge inta tagaan ay soo badiyaan, Stamford Bridge intay kusoo badiyaan, waxaa waaye aniga qaanadii Leicester aa gashanaa.
Weliba Chelsea hadda waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan koox oo ka horeysa oo gurigooda ugu timid oo ka badis ma jirto. Liverpool hogaanka haysa u timid, watii ay ka badiyeen. Arsenal bareja la galeen. Sidoo kale koox kalaa jirtay, koox kalena maxaa ay ka badiyeen. Marka hadda kooxda kale afraad ay noqonaysa Aston Villa, iyagoo ka horeeya Stamford Bridge ugu imaanaya.
Weliba kulankan heavyweight waaye oo labada kooxba macnuu uu leeyahay. Chelsea hadda 7 dhibcood ee Aston Villa ka sareysaa. Waa Chelsea meeshii hadda ay seasonkooda higsanayeen top four inay si comfortable kusoo galaan. Haddii kulanka laga badiyay in 10 dhibcood ee Aston Villa ee kaa sareysa kooxda saddexaad oo kale, xoogaa margin aad u weyn oo noqonaa. Marka Chelsea-na qualificationkooda Champions League kulankan aad u dhaawici karaa haddii laga badiyo. Aston Villana kulanka lagu shaqshaqi lahaa waayo, haddii ay badiyaanna waa statement win waaye. Haddii laga badiyana waxaa laleeyahay nio si Zakariya oo hadda sheegaya waa dhulkay soo dhaweysanayeen badisyadan oo dhan. Marka top fourkooda lay u socdeen. Marka kulan muhiima waaye.
Hadda intaan aan soo fiirinay top four, macnaha yaa u cadcad isleedihi idinka, qof kasta saadadiisa uu sameeyo?
Wallahi top four.
Ani waxaa aaminsanahay hadda waqtil xaadirkan saddexda ugu horeysana inay ugu cadcad yihiin. Waxaan kale hadda waxa waa isma dhaantii dhashooda leeyahay.
Ha, marka yaa soo afreen kara? Arsenal, Man City, Aston Villa.
I would say ani
Chelsea, Liverpool. Waxa waaye chance hadda isku mid ay haystaan. Horyaal kalbaraa dhiman, wax kasta isbedeli kara, laakiin hadda markii wixii aan aragna wax lagu qiimeeyo, ani xaggayga saddexdan Aston Villa, Arsenal iyo City aa ugu cadcad. Kooxda soo afreen karta haddii la dhaho, Liverpool iyo Chelsea inay isku chance yihiin aaminsanahay waqtil xaadirkan.
Aha, Liverpool iyo Chelsea shilin kor loo tuura camal waay.
Ani
Aston Villa la soo dejin karaa waay micnaha waxaan
Ani waxaan aaminsanahay Aston Villa xitaa inay soo dhaceyso oo magaciisii saddexdaas iyo laba boos ay ku tartamayaan.
Laakiin ani mid fair judgment miila ahan Aston Villa 10 kulan soo badisa in la dhaho kulanka Chelsea lagu qiimeena. Xataa waa laga badin karaa Stamford Bridge, koox walbaa laga badin karaa Aston Villa.
Waxaa laga wadaa
Amaan waxa uu filanba in 12 kulan 11 ka mid ay badisay.
Qiimeyntaas waxaa laga wadaa micnaha
Title race.
City Arsenal ay ka badishay, United home match ay ku badinayeen. Micnaha hal mar ay away aadeen, Liverpool ka badisay. Stamford Bridge meel adag waaye, koox ee 7 point ka sareeyaan waaye. Micnaha waxaasna laga qiimeynaya hadday ka badiyaan bisbu waa micnaha gadaal dambe ma fiirina, hore toos ugu socon, laakiin haddii laga badiyo gadaal la iska fiirshanaya noqonaysaa waaye.
Title race xoogaa kulanka hadday badan statement waayo oo title race markaas oo kale waxaa
Horta dhibca ahaan marginka ay haystaan margin oo title race loogu mid noqdo waa yahay. Xataa haddii laga badiyo lix dhibic, waxa waaye the end of the world ma aha. Like ani mar walba hadday Stamford Bridge kusoo badiyaan, ma aaminsan inay title race ku jiraan. Sababtan waxa waaye dhulka ku dheer ayaga, dhul gaaban wax waa samayn karaan oo squadkoodii waa iska yar yahay, laakiin dhulkan waa dheer yahay oo formkii ay soo galeen oo cagsigiisa imaan karo oo maalmo badan oo la jukeynayo dhici doonto. Marka xataa hadday Stamford Bridge kusoo badiyaan, ani miila ahan inay title race ku jiraan, laakiin mar walba lix dhibic xataa hadday u jirsadaan margin yar waa.
Haddii Stamford Bridge kusoo badiyaan, marka top four kooda banaanku ama la dhihi karaa mas weli waay?
Ani ilaa iyo hadda xilligan top four kooda banaanku ila yahay, ma aqaan, ilaa top five kooda banaanku ila yahay.
Hal mid aa jirto xilligii hore, maxaa lahayd, sanadkii hore Nottingham Forest xilligan intay ku jirto labaad soo kuma jirin mise saddexaad ku jirto?
Saddexaad camal.
Laakiin Nottingham Forest runkan ma sameyneynin, runkan camal ma sameyneynin, kooxaha waaweyn camal ma saareynin.
Midda kale, Arko, waxaa fiir, waxaa kaaga daran
Aniga.
Fiir, waxaa ranka ka daran, Arko, waxaa ranka ka daran hadda waxyaalaha creditka fiican lagu siinayo waxaa waa kooxii waaweynaa xataa way dileen, waxay dileen Arsenal.
Afar kamid ah top six dileen, afar kamid ah top six.
Ay dileen. Marka haddii ay Chelsea oo away ah, mid kale kulanka waxaa lagu qiimeeyaa pressure saaran kulankan oo kale, oo hadda haddaa aragtay meel walba media waxaa laga hadlaa tartamayaal ma yihiin, ma ahan, sida anaga ugu kala qaybsanay dadku ugu kala qaybsan yihiin. Marka pressure noocaas adoo ku saaran yahay, haddaa intaa imaatid aad Chelsea aad ka badi sidoo kale Stamford Bridge, waxaa waaye waa waxay ku siinaya boost aan caadi ahayn ay ku siinaya.
Dadkan waa imreeriya ustaadow, afartaada iyo tuur ay top fourka dadkan war war badan ay ugu dileen.
Aniga waxaan qabaa Arsenal iyo Man City. Midda kalena waxaan is leeyahay Chelsea, Liverpool waa soo raaci karaana qabaa ani.
Aston Villa shaa ka baxaysaa?
Haa.
Hay, isla waay.
Ani saasa aan la qabaa Aston Villa. Aston Villa ani leeyahay five because seasonka waa dheer yahay. Ma u malaynayo in hadda iyadoo saas ayuu hadda oo kacsan performancegooda iyo resultigooda lagu dhegan yahay. So marka hadhow kale haddii resultiga dhibaato ay yimaadaan, ma u malaynayo. Aniga marka waxaa is leeyahay nimankan ceilingkooda five waaye.
Okay, doonka waa ka shakisantihiin weli macnaa, laakiin saa iskiin fujinaya.
Top five way ka badan tahay doonka. Maxaa dhacay? Top five Champions League waa lagu soo galaa.
Saa mar walba looga shakiyaa doonka, laakiin top four inuu weynaa milaa yani Arsenal, Man City, sababtoo hadda gapka ay haystaan already, haddii kulamo ay lumiyaan xitaa waa inta ay hadda ka korayaan may soo jari doonaan.
Midda kale, Facebook waxaan kusoo qoray Emery Arsenal chance inay siiso ma ku habooneed? Micnaha arrintaas waa iga dhex guuhaysay. Arteta hadda 6 sana la siiyey, Emery xaalad yaroo transition kusoo aado, Arsene Wenger baxay, horaa laga laalay. At least ma fiicna in chance la siiyo.
Niyo unstable waa ninkaas saaxiibo, fiiri. Fiiri, carabku wuxuu qabaa chance. Fiiri, carabka ninkaa wuu aaminsan yahay chance in la siiyo qabaa. Ana ahaan waxaa qabaa in coachkan uu yahay coach khatara, laakiin aan gaarsiisnayn coach koox Premier League u qaadi karo kale inuu yahay, si walbo loo taageero. Waan aragtay hadda kulan walbo oo ilaa iyo Arsenal gamekiis si fiican oo maxaa la musoo diyaarinayo, bedeladiisu ku baxsanaa. Marka coach oo waxaa waaye sheeg sicirka doolarka camal waaye, coach sicirka doolarka camalne oo aan joogteyn lahayn horyaal ma qaadi karo.
Yani aniga xoogaa Ibrahim iyo Sham xoogaa u dhexeeya because of marka u fiirisid Arsenal xilligaas more tactical waxaa ka muhiimsaneed environment in la bedelo. Waxa Arteta uu ku guuleysan waxay ahayd Arsenal environmentgeeda inuu bedelo. Taas ma samayn kare. Hadda Arsenal Manchester United xilliga ku jirto waa kale. Manchester xilligan macallin tactician waxaa kaga muhiimsan macallin horta environmentgan bedeli kara, xaaladdan hadda ku jirto in laga saaro. So marka Emery hadda Arsenal 3dii sano ugu dambeysay meesha ay joogto haddii loo dhiibi lahaa, meel ka fiican Arteta inuu geyn lahaa waa macquul waaye, oo koob inuu ku guuleysto chance u jirta. Laakiin Arsenal awal meesha ay ku jirtay ninka saari karo environmentgaas hadda Arsenal hadda xaaladan ku jirto keeni kara ma aaminsana inuu yahay.
Okay, isla waxaa ku weydiinaa, waxaa dhahday meel ka fiican inuu geyn karo. Meel ka fiican ma waxaa ka wadaa koobabka? Ani taas min kula diidani inuu koobabka FA Cup-ka, Carling Cup-ka.
Champions League xataa wuu qaadi karaa ninka, European experience uu leeyahay hadda.
Macnaha waa
Finalka hadda aa gaarteen oo kale inuu qaadi karayaa og.
May, waxaa ka wadaa arko waa saxan tahay. Markii koob la dhaho kale, ninkan koob uu u samaysan yahaybo, even tacticadiisa iyo bedeladiisa iyo qaabku u wajaho koobabka oo uu ugu weyn yahay Champions League, inkastoo adagta Champions League quality ahaan tiimka jooga, laakiin uu samaysan yahay. Laakiin marka hadda careerkiisa fiirisid, xataa hal league title oo haystaa umaleynaha inta uu wax soo leelinaya. Marka
Maya, maya, koox oo league lagu qaadi karo Paris le ninkan uu soo maamulay, waxaan kan league laguma qaadi karin marka runta laga hadlo. Laakiin squadkii sanadka hore Arsenal, hadduu ninkan semifinal Champions League la tegi lahaa, who knows wixii dhici lahaa. Micnaha last pushkaas ani waxaa aaminsanahay Emery inuu Arteta kaga fiican yahay, kaga khibrad badan yahay.
Laakiin xaaladda Arsenal ay ku jirto ma malaynaya ninka inuu saaro haddii waqtigaas la lahaa.
Fair judgment waaye, environmentgaas fair judgment waa.
Because of waxyaabo badan ay u baahan tahay, keligii ma ahan tacticada inay fiican tahay inaad saartid, shakhsiyadaada iyo waxyaabo badan iyo tilaabooyinka iyo waxaas u baahan tahay. Laakiin macallin xoogahaas waxa waaye iyo ma malaynaya hadda 3dii sano ugu dambeysay Arsenal xoogaa wax laga yaabi lahaa in koob uu keeni lahaa haddii
Hadda u saaran tahay hadda jaakada celebrationka ayaan hore iga yaabiyey, ma aragtay jaakada la tuuraayay?
Maalmaha laakiin laba soo keenay alaabtii waxa waaye oo Simeone camal awr sama jirin, maxaa waaye intaan xogaa wuxuu noqday more emotional.
So animated ah, khatar waa wallahi, wax buu carfinayaa no.
Kuwa dimiyaa iska shamaaq isagoo meelaha fadhiya aan ku dhigin maalin kasta, marka odaygu waa xanaaqsan yahay.
Maxaa isla baa qolada dhaatada ku dhagan waxay taagan yihiin iyo hira saaradda soo dhacaysa.
Laakiin waxaa dhahay maaragtay bolog soo hore wiilisiga inaan bolog soo dhahay waxba kuma jaayo.
Yeah.
Qolada dhaatada ku dhagan leeyihiin kaalmaha hoose oo taagan hira saaradda.
Emre.
Daatada xitaa ku kacsan yahay, daatada la sheegaya XG wax waxba ka jiraan oo dhahaa.
Maama Emre macallin waa taageersanaya, macallimiinta taageersan oo kamid yahay Emre.
Islo alaabteeda way hirgashay, hiraa saaran tahay, like literally waxaa waaye XG gaaga iyo ma islahan iyo hiraa saaran tahay alaabtaas, waa hirgashay, waa hirgashay.
Doonka waxaas uu beeninaya laa ka cabsanaya sanadkan.
Bas arki doonaa insha Allah. Hadda horta laba kulan oo waxaa tagi doonaa kuleyta Stamford Bridge iyo Emirates, waa big task oo hadda oo macnaha labadan kulan hor yaal. Kulanka waxaad leedahay saadaalinta.
Aniniyo 2-2 isleeyahay, 2-2.
2-1 Chelsea aniga qaad.
Ani waxaan qabaa inay ku dhamaanayso 1-1.
Saadaalin 1-1.
Aston Villa Waa yaabanayo.
Aston Villa qaadi malmaya. Ani waxaan leeyahay.
Fiiri, adoo saaxiibka Yaasiino, Ibrahimo, adaa zaid u aaminsanay.
Ana hadda waxaa isdhahayba dadkan Chelsea ku cirabaanaya, micnaha baraajo iska qaada camal. Chelsea saaran.
Chelsea watay, laakiin how come nin Tony Cook kula soo badiyey meesha dhan guul looga siin waayo?
Anaa waxaa isdhahay micnaha dadku waxay filayaan in aniga Aston Villa win siinaya, ma ogtahay? Marka ayaga micnaha qaadan doonaa isdhahay, marka dhexda gal camal, laakiin soo isla wareejiseen be hadda.
Ada laakiin aaminsan ba ade Ibrahim, ninka waxaa wataa barbagandiisa ugu weyn tahay, ada waxaa laga rabaa inaa win siisid.
Adina win siisid waa qasab.
Aniga inaa idinka aniga qaadanayana umaleynaysiin, marka waxaan isdhahay nimanka Aston Villa aan qaadanaysiin umaleyn ayaga la qaadan rabay u dhaaf camal, ma fahamta adiga? Hata laakiin hadaa qaadanaysiin waa galaa.
Hadda adaa kugu soo riixin baash.
1-1, 1-1 aa qaadanaa pressure lagu nasanaa.
Arkay sugeynaa bas arkayo.
2-1 Chelsea ani.
Ma ani 2-0 Chelsea aa wataa, laakiin haddii Aston Villa qof qaadan waayo, 3-2 Aston Villa qaadana. Hay Carab, maxaa leedahay?
Aa wadataa.
2-0 oo Chelsea aa wataa, saadaasheeda ay diyaarsan taasoo ah.
2-1 Aston Villa qaataba aniga.
Bas 2-0 Chelsea.
2-0 Chelsea, okay.